Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed maalinka Khamiista ah, dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu idin leeyahay banaanbax aan loo kala harin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa iskuullada inay fasaxdo, shaqaalaha dowladda ay fasaxdo, dhammaan la yimaado meesha iyada ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka rabnaa banaanbaxa inay yimaadaan. Ummaddaas waxay u baahan tahay badbaado daleed iyo mid diimeed iyo mid qadiideed inay hesho. Loo kala hari maayo. Gobolladana waan u sheegnay, horeyna waan ugu baaqnay, haddana waxaan leenahay gobolkii banaanbaxaasi aan ka qayb qaadanin inuu Soomaaliya diid yahay baan u aqoonsanaynaa. Soomaaliyey, may la fadeey haddii nabaga la-ay iyo haddii dalka lahka duulob hoos fiiryowkinga badaday beero an badatan war maysan aray banaanbaha maalinta Khamiista ee Soomaali dhammaantii lagu fadaw ini Hormudug naga taasan fade eed iyadaan mahasantin dadka xukunka fadaw dhulkun hor ku iibsadohay dhul adagadi korsumu ku helaaso adina maykalanaha dadka dhulka gadaan fadaayaan raalahaada.
Waxaan rajaynaynaa maalintii aan dhahnay inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay, waynoo qori afkiis. Maanta waxay taagan tahay waa noo qori afkiis. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa 17-ka degmo iyo saddexda deegaan inay soo baxaan dhammaan ganacsatada ee qof kasta oo wax garanaya, culimaa udiinka ee dhallinyarada kulli. Waxaan rajaynaynaa ee telefishinada in la isugu yimaado goob looga hadlaayo dareenka bulshada Soomaaliyeed qabto, ee aan noqono qof dad dareenkooda ka turjumayo. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, saacad kasto iyo waqti kasto inaan maalinta Khamiista, haddaan naftana laga oofsan oo malakamowdkana dilin, waxaan u taagannahay inaan ka hadalno qadiyadaas Soomaaliyeed. Wax aan qaadan karnana maaha, waxaan maqli karnana maaha. Duleel daciifnimadana waxay iga soo gaartay markii goobgoob la noqday, markii goodgood calana meel la surtay, markii aan kala baxnay, markii kursiga baas loo wada diriiray. Walaalayaalow, aan midowno, isku meel aan isugu nimaadno, dalkeenna iyo dadkeennana aan daafacno.
Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyagoo horkacayaan, waxaan rabnaa in ay kasoo qeyb galaan dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya. Maamul goboleedyadana waxaa ugu baaqeynaa inay sidaas si lamid ay u abaabulaan maalinta Khamiista waddanka oo dhan si wada jir ah looga banaanbaxo. Jaaliyadaha naftirkooda waxaan ugu baaqayaa in ay safaaradda Etoobiya hortooda ay inta tagaan ku banaanbaxaan.
Waddanka Soomaaliya iskale ha ku ajarminina, laydinka yeeli maayo. Kacdoonka Khamiista la bilaabo waxaan u malaynayaa hal kala joogsaa inuuna ahayn gobolada, magaalo madaxda Muqdisho, dibadaha kulli waa la bannaan baxaa, waa la kacdoomay. Kacdoonkaasna waxaa hogaamin doono salaadiinta, oda dhaqameedyada, haweenka, intiiba wax garato aa hogaaminaysa dhalinyarada. Waxaana leenahay yaa indhihiina wax ku arkaysiin, saxiixaasna wax kama jiro. Soomaaliya waa taqaaniin.
Waxaanu ku baaqaynaa kacdoon dadweyne oo ujeedkiisu yahay damaca guracan ee lagu saxeexay qayb ka mid ah baddii Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga laba meelood ayaa loo asteeyey: meeli waa lambar 4, meelina waa Daljirka Dahsoon. Shacab iyo dowlad inaynu shucuurteenna muujinnaa waa lagama maarmaan. Dalkii waa lagu soo duulay, waan arkaynaa. Dalkeenna madax bannaanidiisu waa waxaan gorgortan geli karin. Bad baanaan gorgortan ka gelayn, dhul baanaan gorgortan ka gelayn, cir baanaan gorgortan ka gelayn, diintaanaan gorgortan ka gelayn. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada jooga inay shucuurtooda muujiyaan, fadhiga laga kaco. Dalkeenna Soomaaliyeed taaka ka mida cid aan u ogolnahay ma jirto.
Soomaali meel walboo joogto, haweenka, dhalinyarada, maaragtay, dumarka, aqoon-yahaniinta, qurbo joogta, meel walba aad joogtaan, waa inaan maalintaas aan ka qayb galno, muujino midnimo, muujino soomaalinimo oo aan difaacnaa dadkeenna, dhaqankeenna iyo diinteennaba. Hujuumkan waa mid istaraatiijiyo meelihii ugu muhiimsanaa haddii laysku dayo bilaa macno in loo bixiyo, waxaan yeelayna maaha. Waxaana aada ugu mahadcelihayaa dadka soomaalinimada muujiyey.
Oo ka dhiidhiyey dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi jooga sida ay ugu soo bannaan baxeen. Haddana ha ka hakanina midnimada Soomaaliyeed, waa muhiim waana muqadas.
Awoowayaasheen waxay shalay diideen oo ay saxiixi waayeen oo ay ka dhiidhiyeen oo maxay tahay, waa inay ka war Soomaaliya ka dhiidhidaa. Waxa weeye madaxweyne waxaa dalka ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku baaqayaa isteedyada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inay ka dhiidhiyaan cadowga soo jireenka ah oo kusoo duulay oo dhulkooda kusoo duulay, inay mowqif iyo qadiyad ka wada qaataan. Taasaan ku baaqayaa. Aad baan idinku mahad celinaya, waan salaaminta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan banaanbaxaas ballaaran oo shacabka gobolka Banaadir ayagana runaantii iskood isku abaabulayaan in loogala qayb qaato si loo muujiyo dareenka ku aadan in dhul Soomaaliyeed ambi kale Soomaali hantideeda aanan la qaadan. Runaantii aad ayaan aan ugu faraxsannahay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu wax badan runaantii tusaale u noqon doono dad badan oo damac badan ku jiro oo ah dowladaha diriska ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay Etoobiya tan idima suurtagelayso.